لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii aan kaga hadlaynay waaqaca bashariyada maantay oo aan ku tilmaamaynay xaqiiqada bulshooyinka caalamku maanta ay ku sugan yihiin. Barnaamijkaasoo ay ka qeyb qaadanhayeen igalana qeyb qaadanhayeen Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Ustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale iyo aniga oo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Mar kale ayaana waxaan idin leenahay soo dhowaada. Intiinii dhegaysatay ama la socotay xalaqadii noogu dambeysay ee aan ku soo gebagabaynay kuna soo tilmaannay, waxaa weeye markii qiyamtii mawaasiintii aan wax ku dhisaynay mujtamacaadka maanta lagu eego xaaladoodii dhabta ahayd iyo waxay ku sugnaayeen aan kusoo tilmaannay, oo aan tilmaannay xugumka ay qaadanhayaan markii diinta islaamka la fiiriyo inay tahay inay dadkaasu laysuu calaa shay, inayna diintii ilaahay ku sugnayn, bal ay ilaahay diintiisii ka fogaadeen, asbaabaheedana aan caddaynay. Waxaan kaloon idiin caddaynay xukunkaa guud ee mujtamacaadka ay ku sifaysan yihiin ama xaaladoodu ay tahay inayna bidaruura ahayn qof kasta oo mujtamaca ku dhex jira qof ahaantiisa markii loo yidhaaho inuu u gudbahayo mujtamaca xukunka uu qaatay, oo macnaheedu ay tahay inaan xukunka mujtamaca uusan ka dhalanaynin xukmul acyaan inuusan ka dhalanaynin. Haddaba xalaqadan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno aragtida ay ka qabto jamaacatu assaadicuuna bilxaq, madalladaa jaahiliga ee ummaddu ay ku hoos jirto, dadka ku hoos jiraahi maxay noqon hayaan, xaalkoodu muxuu noqon hayaa? Dadka madalladaa hoos jiraahi waxay noqon hayaan saddex qaybood bay u kala baxahayaan. Qeybta koobaad waa dad caqiide ahaanna Alle subxaanahu watacaala waxiday, oo Alle inuu kownkan asagoo abuurtay maamulo cid la wadaagtaana jirin ictiqaadsan, shacaa'iru tacabudiyana Alle cidaan ahayn aan u gudbinaynin subxaanahu wa tacaala, nidaamka noloshoodana ictiqaad ahaan rumaysan inay sharciga ilaahay sharci aan ahayn ayna ku dhaqmin oo ay noloshooda ku koobaan sharciga ilaahay. Intaa keliya maahee, waxaa weeye tawaaqiidda ilaahay ilaahnimadiisii u dhacday waxaa weeye ku kufrisay oo beri ka ah oo neceb oo qalbiga ka kahanaysa, bal u sacyinaysa sidii nidaamka faasidka ah loo suulin lahaa ee waxaa weeye loogu soo dabaali lahaa ummaddan ilaahay shareecadiisii inay dib dambe ugu noolaadaan ay ku nicmaystaan. Qolada sidaas arrintooda u muuqato waxaa weeye waa dad muslimiin ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii ku taagan. Sidaasaan annagu u aragnaa. Waxa ay ku mutaysteenna waxaa weeye waa ficilkooda iyo mowqifkooda ay jaahiliyadan ka istaageen. Qeybta kale, Saciid.
Sidaa walaalkeen soo sheegay ama xaqiiqaduba tahay, afraadda sideeda xukunkooda waxay ka qaadanayaan halkay ka taagan yihiin xaqaa'iqdaas laga soo hadlay, oo ah maaragtay sida walaalkeen sheegay dhinacii maaragtay ictiqaadka iyo dhinacii maaragtay shacaa'irtii, dhinacii shareecadaba. Haddaba qeybta labaad waxaa weeye waa qeyb maaragtay arrimihii qofka uu muslim ku noqon lahay oo mu'min ku noqon lahay laga waayey, waxayna ku mutaysteen wax allaaliya waxay rumaysan yihiin ama ay tasawur ahaan u haystaan waa khaldan yihiin, ama ha noqoto dhinaca arrimihii ilaahay loo gooni yeeli lahay oo ah dhibka iyo dheefta iyo ictiqaadka wixii ku saabsanaayoo dhan, xukunka inuu Allah keligii subxaanahu casa wajalla leeyahay ayay waxay u ictiqaadsan yihiin maanta oo ay la soo taagan yihiin in dad kale ay xaq u leeyihiin xukunka, in dad kale sharci dejinta xaq u leeyihiin, In dad kale xalaaleynta ay xaq u leeyihiin, in dad kale hoggaanka iyo talada iyo maareynta nolosha bani aadamka inay xaq u leeyihiin dad rumaysan yihiin. Sidaasoo kale ayay dad aan Allah subxaanahu casa wajal addoomankiisa ka mid ah ayay waxay siinayaan waxyaabo ka mid ah addoonnimadii, macnaha waxa way astaamaheedii, sida inay dhib iyo dheef u tiiriyaan, sida inay baryaan, sida inay kaalmaystaan, sida inay maarata dabxigii iyo macnaha waxa weeye shardi xirashadii iyo waxaasoo dhan, kacabsashadii iyo rajayntii. Waa umuuro aan hore uga soo hadalnay, aada usoo waadixinay, usoo cadaynay. Dhinacii kalena nidaamkii iyo maanta maaragtay shareecadii ay ahayd Allah in looga dambeeyo, Allah laga qaato, bay cid kale ka qaateen, ama odayaal dhaqameed iyo xeer beegto ha ka qaateen, ama ha ka qaateen golayaashii aan ka soo hadalnay iyo awoodihii saddexda ahay oo awooddii Ilaahay inuu yeesho ay ahayd qaybsaday ha ka qaateen, ayay si dhaqan oo camal ah oo awalna maarata ictiqaad ahaan ay u rumaysnaayeen ayay u samaynayaan oo ay ugu dhaqmayaan. Markaasi wax allaale iyo wixii ay ahayd in lagu kufriyo oo ay ugu horeeyaan cid kasta oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla booskiisa is istaajisa, oo ama dhaqan ahaan isku istaajisa, ama siyaasad ahaan isku istaajisa, ama magac culimo isku ku istaagta, inay ku kufriyaan oo ka beri noqdaan oo ay ka dheeraadaan sida maanta noloshaba taalla. Dadka maaragtay dhinacyadaasoo dhan markaad fiiriso ayay ictiqaad ahaanna u rumeeyan yihiin, calaa hada alasaas ictiqaadkaasna ku siinayaan xuquuq. Markaasaa waxaa noloshoodao dhan ay noqonaysaa nolol Ilaahi subxaanahu casa wajalla diintiisii ka fog. Sidaas ayaana jecelnahay inay dadku u fahmaan xaqiiqadu inay sidaa tahay. Billahi towfiiq.
Qaybtaas markii lasoo cadeeyey, qeybtii koowaad ee islaamadoodu muuqato ay bannaanka tiil, qeybtii kaleoo gaalnimadoodu ay bannaanka tiilna lasoo cadeeyey, oo ah qolada gaalnimadooda caddahay, qolada maanta lasoo taagan, yacni Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa waxaan ahaynaa sharci laga dhigan karaa, amaba lasoo taagan shareecada Ilaahay maantay waqtigan hadda joogo laguma xukumi karo, oo waa shareeco duugowdo war hor soo deg mar hor soo degtay, amaba dhahayaba waxa waye dad waxaan dib noo dhigay oo ay muslimiintu la dib dhacaanba waxa waaye waa islaamnimada. Qoladaas waaye horta qolada gaalnimadooda caddahay bannaanka iska taalo. Qolada saddexaad marka waxay noqonaysaa qolo oo xaalkoodu annaga unaga qarsoon yahay oo aanaan garanaynin labadaas qolo lasoo sheegay qolada ay ka tirsan yihiin, inay yihiin qoladaas muslimadoodu ay muslimnimo tahay aan shak ku jirin, iyo qoladaas ay tahay gaalnimadoodu gaalnimo aan shak ku jirin. Qolada ay ka tirsan yihiin qolo ay annaga naga qarsoon tahay weye. Ilaahay subxaana watacaala kama qarsoona, xugunay ku leeyihiin ilaa agtiisa iyo diinta islaamka. Mana aha macnaheedu inay tahay waxaa jirta mansilo udhexaysa labadaasaa jirta, ma jirto. Macna qofku labadaas xugunoo mid leeyahay, ama waa muslim ama waa gaal, wax ka dhexeeyaa ma jiraan, laakiin annagu naga qarsoon yahay. Qolada sidaas oo kaleeta ah oo aanan xaalkooda garanaynin annaga xukun ma saarayno, waa ka istaagaynaa, yani natawaqaf xataa yatabayana lana xaaluhu, macna waa ka istaagaynaa ilaa xaalkooda uu naga caddaado. Atabayunu watawaquf waa mas'alo jirta oo la yaqaano oo culammada dhan ay ka hadleen. Marka qofkaadan adiga oqoonin oodan garanaynin wuxuu yahay inaad mataqaanaa xugun saarto ma ahan. Marka sidaas daraaddeed jamaacada Asaadicuun Bilxaqi ahdaafteeda iyo ujeedadooyinkooda kama mid aha inay dadka qof qof u xukunto oo ay gaalnimo u qaybiso dadka, qof kastoo ka hor yimaadaba ay ama gaalnimo siiyaan ama ay muslimnimo siiyaan. Waxa waaye ilaa inay daruuro keento ay baahi timaad mooyaane. Qofka marka asaga macnaha xaaladiisa iyo wax ka muuqday iyo sida oo mowqifka u istaagay aw sida lasoo cadeeyeyna xukunka ka qaadanaya. Laakiin annagu qofka noocaas oo kaleeta ah waxa weeye ilaa inaan xaalkiisii oo caddaado oo la ogaado wuxuu yahay intii ka horeysa waa ka istaagaynaa. Taasna waxay ku caddaan kartaa qofkii oo aada isbarataan oo isdhex gashaan oo mucaamalo ku timaado. Ilaa ay taas ka imaaneysona annaga waxa waaye jamaacadanu waxaa xaq ujeedadeedu waxa waaye inay dadka diinta Ilaahay ugu yeerto, diinta barto, kufriga iyo shirkiga u kala caddayso, sida uu qof walbaba markaas xaqii asagoo og oo uu cad yahay ama uu qaato ama uu u diido.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan marka waxaa weeye hadafka Jamaacatu Assaadicuuna Bilxaq iyo awlawiyadeedu waxaa weeye in dadka xaqa loo caddeeyo.
Waxaa weeye sida Ilaahayba u yiri, waxaa weeye Qur-aankiisa, nabigana calayhi salaatu wasalaam la faray, waxaa weeye waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Annagoo atbaacu nabiy sala allahu calayhi wasalam baan ka mid nahay. Waxaan u taagannahayna waxaa weye inaan dadka xaqa ugu yeerno oon xaqa u caddayno, xaqii oo baraxla oo aan waxba ku dheehnayn. Sidaa daraaddeed marka, maadaama xaqaa'iqda aan soo tilmaanay mujtamacaadkan ay ka muuqato, xukunka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinna uu yahay inayna diinta Ilaahay shaqo ku lahayn, ayaan waxaan rabnaa inaan dadka u caddayno taa macnaheedu inayna ahayn inaan qof walba oo mujtamaca ku dhex jira annagu gaal u haysano. Ma aha taa. Qofku mowqifka asagu uu ka istaago gaalnimada ayay ku xiranta. Sida lasoo caddeeyeyna waxaa weeye qofkii ka beri noqda gaalnimadaas, wax alla wixii beri uu kaga noqon lahaa la yimaadana oy ka muuqatana, muslim buu noo yahay. Qofkii aan beri ka noqonee walaagiisa iyo wixiisa siiye qoladaas kuna raalli noqdo, waxa ay qasahayaan qeyb ka noqdaana, waa qof gaalnimadiisu caddahay. Ninkii aan labadaa midna ka muuqan ee annaga naga qarsoonna, xugum annagu la raadin mayne. Waxaa weye sida lasoo sheegay waan ka gaabsanaynaa ilaa xaalkiisu uu caddaado, taasoon loo macnaysan karin mansilo bayna alislaami waalkufri inay jirto maaha. Laakiin waxaa weeye annaga unbuu naga qarsan yahay, Ilaahay agtiisa wuxuu yahay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maalintuu mowqifkiisu caddaadana wixii uu ku caddaaday baan kula dhaqmaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalayaalow, annagoo hadda joogno gebagabadii mowduucii aan caddaynaynay ee ahaa waaqica bashariyada, war walaalayaalow, waxaan idin leenahay inta goori goor tahay, inta ay naftu kalxamaha ku jirto, inta aan qoraxdu galbeedka ka soo bixin, oo ah labada waqti ay towbadu xirmayso, ood og tihiin labadooda midna inaanaan garanaynin oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa keliya ay ku jirto, waxaan leenahay qof walbow dib isugu noqo oo waxaad fiirisaa waxaad ictiqaadsan tahay fiiri, oo waxaad fiirisaa cibaadaadkaaga fiiri, oo waxaad fiirisaa nidaamkaaga noloshu xaggee buu ka biyo cabaa, xaggeesuu ku xiran yahay, si waxaa weeye aada Ilaahay kitaabkiisii ugu soo noqotaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa aada u khaalis yeeshaan oo aada noqotaan addoommo Ilaahay subxaanahu watacaala u khaalisa, kadibna aada adduunkana sacaado iyo barwaaqo aada ku noolaataan, aakharana aada Ilaahay jannaadkiisii iyo raalli ahaanshihiisii iyo annadru ilaa wajhi alkariim aada ugu guulaysataan. Waxaa weeye waa fursad weeye qof walbo adduunkan joogaahi uu haysto. Annaguna arrimahan markaan caddaynayno, gaayadeennu waxaa weeye Alle subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisaan raadinaynaa, inaan nafteenna beri yeelnoon dimadeenna beri yeelnaan rabnaa, wixii Ilaahayna baray iyo wuxuu Ilaahayna fahamsiiyey inaan dadka u sheegnaan rabnaa, oo waxaa weeye berrito aan dhahno Alla wixii aadna bartay waa u sheegna. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay walaalayaalow, Ilaahay kitaabkiisii iyo diintii Ilaahay usoo noqda oo waxaa weeye Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiya. Alaa hal ballaqna? Allahuma fashhad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.